Bismi illahi الرحmn الرaxim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm calaa nabiyina Muxamed wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay tawaabicdii, waxaynu soo qaadanay nactiga. Darsigeenna cusub ee maanta waxa uu ka bilaabmayaa cadfiga. Baabulcadfi buu sheekhu yihi, cadfiga baabkiisi weeye. Cadfigu waa nooc ka mida tawaabicda aan xukum istiqlaaliya lahayn, laakiin raacaya shay ka horeeya. Cadfiguna laba qaybood ayuu u qeybsamaa: cadfu bayaanin wa cadfu nasaq. Cadfu bayaan iyo cadfu nasaq. Ka sheekhuu sheegayaana waa ka dambe weeyaan, waayo cadfu bayaan halkan sheekhu kagama hadlayo, laakiin wuxuu kaga hadlayaa cadfu nasaqa ayuu kaga hadlayaa. Tacriif ahaanna waxaa la idhaahdaa taabicun yatawasadu baynahu wa bayna matbuucihi axad alxuruufi alcashara. Taabicun waa taabic raacaya mid shay ka horeeya, taabicaasoo yatawasadu uu dhexdhexaysanayo beynahu taabica dhexdiisa iyo wa beyna matbuucihi kuu raacaya dhexdiisa, isaga iyo kau raacaya waxaa u dhexeeya axad alxuruufi alcashara, mid ka mid ah xuruufta 10-ka ah ee uu sheekhu sheegi doono. Macnaheedu waxa weeyaan cadfigan waa taabic ka uu raacaya matbuuca uu yahay iyo isaga waxaa u dhaxaynaya xaraf ka mida xuruuftan 10-ka ee uu sheegi doono sheekhu. Waxaa ka taabica ah kan dambe ee wax raacaya waxaa la odhanayaa macduuf, ka horena waxaa la odhanayaa macduufun caleyh. Ka dambe waxaa la odhanayaa bayna nihi macduuf, ka horena macduufun caleyh. Marka xuruuftan qofku haddii uu adeegsado wuxuu iskugu cadfi karaa ama uu isku xidhi karaa laba kelmadood, sida laba ismi, laba ficil ayuu isku xidhi karaa. Wuxu uhi markaa sheekhu: xuruuful cadfi, cadafka xuruuftiisu casharatun 10 weeyaan. Wa hiya tobankaasi alwaaw wowdi weeyaan, walfaaw faadi weeyaan, wa humo weeyaan, wa aw weeyaan, wa am weeyaan, walaakin weeyaan, wa bal weeyaan, walaa weeyaan, wa xataa weeyaan fii bacdi almawaadic, meelaha meelayaalka qaarkood iyadoo noqonaysa, ama meelaha qaarkood iyadoo noqonaysa xataa xarfu cadaf. Wuxu uhi sheekhu caatifkan iyo waxyaabahan isku cadfaya waa 10 xaraf uu yihi. 10-ka xaraf haddii aada la timaado waxaad isku xidhi kartaa ood isku cadfi kartaa ama aada isku tixi kartaa laba ismi iyo laba ficil intaba, iyagoo xukumka wadaaga. Tusaalahaan waxaad aragtay laba ninoo midna Zayd la yidhaahdo, midna Camar la yidhaahdo. Waxaad doonaysaa inaad ka dhexaysiiso xukumkaasi aragtida, inaad ka dhexaysa maxay xukumkaasi aragtida. Waxaad adeegsanaysaa oo labadii magacaad iskugu xidhaysaa xaraf ka mida xuruuftan, sida wowda oo kale, oo waxaa odhanaysaa ra'aytu zaydan wa camran. Ra'aytu waxaan arkay zaydan Zayd, wa camran iyo Camar. Taasaa cadaf la idhaahdaa. Waxaan odhanaynaa ka dambe Camar waa macduuf, wuxuu ku cadfan yahay oo lagu xidhay ka hore ee Zayd oo macduufun caleyhiya, ise waana taabico, wuxuu raacayaa oo xukumka ku raacayaa kaa ka horeeya oo matbuuciisu waa Zayd. Waayo ee waxaana isaga iyo kii uu raacaya u dhaxeeya xaraf ka mida xuruuftii cadafka ee 10-ka ahaa, waana wahiyal waawu, xarafkaasina waa waawda weeyaan. Wahaakada xuruufta kalena waa la mid, xuruufta kalena waa la mid. Xuruuftani kolley macaani bay faa'iideeyaan oo insha allahu tacaala aynu ku arki doonno kitaabka mutamimada aynu ku arki doonno. Waayo wuxu uhi sheekhu: fain cadafta haddaad ku cadafto bihaa xuruuftan aad ku cadafto calaa marfuucin shay kaloo marfuuca, ismi kaloo marfuuca, rafacta macduufkana waad rafcinaysaa. Aw calaa mansuubin ama mansuub aad ku cadfto, nasabta macduufkana waad nasbinaysaa. Aw calaa makfuudin ama mid la khafdiyey aad ku cadafto, khafadta waad khafdinaysaa iyo waad jaraysaa macduufkana. Aw calaa majzuumin ama mid majzuuma aad ku cadafto, jazamta waad jasminaysaa macduufka.
Taquulu waxaa odhanaysaa qaama zaydun, Zayd baa istaagay, wa Camrun iyo Camar. Wara-aytu waxaan arkay Zaydan Zayd wa Camran iyo Camar. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin Zayd wa Camrin iyo Camar. Wa Zaydun Zayd lam yaqum muu istaagin, walam yaqcud manu fadhiisan. Waay, sheekhu halkan wuxuu inoo tilmaamay haddii aad ku cadafto shay, shay kale aad ku cadafto, inuu la wadaagayo xukumka. Haddii shayga hore uu yahay ee matbuuca ee la raacaya marfuucu yahay, macduufkuna wuxuu noqonayaa marfuuc buu noqonayaa. Haddii macduufun calayhigu mansuub yahay, macduufkuna wuxuu noqonayaa mansuub. Hadduu makfuud yahay, isna makfuud buu noqonaya. Hadduu majzuum yahay, isna majzuum buu noqonaya. Halkaa markaa maxaad ka fahantay? Cadfigu waxa uu geli karaa ficiladiina waa geli karaa, asmaadiina waa geli karaa. Marka laba ismi baad isku cadfi kartaa, laba ficilna waa isku cadfi kartaa, ilan jazma meesha mar hadduu yimaado ficilunbaa jismisme. Waay, tusaalayaal buu inoo sheego: qaama Zaydun wa Camrun, qaama Zaydun wa Camrun. Jumladeennaasi maanta waxay ka kooban tahay kelmadaha halkaa inoo yaalla: qaama oo ficil maadiya, Zaydun oo faacilkiya, wa Camrun baa inagu cusub. Wowdu waxa weeyaan xarafkii isku xidhaayey Camar iyo Zayd, macduufka iyo macduufun calayhiga. Macduufku waa kee? Ya ma Camar ba mise waa Zayd? Waa Camar. Ka dambaa macduuf la ydhaha, ka horena maxaa la odhanayaa? Macduufun calayhi. Waayo, Zaydna waa macduufun calayhigii. Labadoodaa waxaa isku xidhay oo xukumka wadaajiyey waa wowdaa yar. Kan dambe Camar istiqlaal ma aha, mid madax bannaan ma aha, laakiin waa mid raacaya xagga icraabka ku raacaya ka ka horeeya macduufun calayhigaabuu icraabka ku raacaya, oo isagu icraab gooniya u samayn mayno, odhan mayno qaama Zaydun wa Camran odhan mayno. Soo waadix maa? Mid waxaan raacinaynaa maadaama oo kaka horeeya uu marfuuc yahay, isna waxaynu ka dhigaynaa marfuuc. Wowdanina waxay inoo sheegaysaa inay xukumka wadaagaan, inay xukumka wadaagaan oo labadooduba wada istaageen. Qaama Zaydu, Zayd waa istaagay, wa Camrun, Camarna waa istaagay. Marka xukumkaa qiyaamka inay wadaagaan ayay inoo sheegaysaa. Wara-aytu waxaan arkay Zaydan Zayd iyo wa Camran Camar. Iminkana maxaa isbedelay? Icraabkaa isbedelay, soo ma? Kii hore marfuuc buu ahaa, kana mansuub. Wa marartu bizaydin wa Camrin. Iminkana maxaa isbedelay? A icraabkaa isbedelay. Kii hore muxuu ahaa? Mansuub, kanna makfuud. Waay, wa Zaydun lam yaqum, Zayd ma istaagin, walam yaqcud, manuu fadhiisan. Waay, tusaalahan hadda u fiirsato, waxa maanta isku cadfan oo meeshii yaalla waa maxay? Laba ficil weeyaan. Labadaa ficilna waa Zaydun lam yaqum walam yaqcud, waa yaqum iyo yaqcud, soo ma? Yaqum iyo yaqcud labaduba waa laba ficil mudaaric weeyaan. Labadoodaba waa la isku cadfay. Waxaana isku cadfay waa maxay? Wowda weeyaan. Tusaalahan waxaa fiicnayd inuu sheekhu idhaha Zaydun lam yaqum wayaqcud, lamta dambe inuu meesha ka saaro. Zaydun lam yaqum wayaqcud, manuu fadhiisan manuu istaagin weeyaan. Waaya, labada ficilbana waanay jasmisan yihin. Ka dambe waa macduuf, ka horena waa macduufun calayhi weeyaan. Sida loo icraabaya waa iska fududahay. Waxaa odhan qaama Zaydun wa Camrun. Markaad icraabayso, qaama waa ficil maadi mabniyan cala alfatxa, Zaydun faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahirata cala akhir, wa Camrun wowda xarfu cadfin baad odhanaysaa. Camrunna maxaad odhanaysaa? Macduufun, macduufun marfuuc dheh, ama macduufun calaa Zayd marfuuc. Waay, macduufun calaa Zayd marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahirata cala akhir. Ra'aytu ficil iyo faacil, Zaydanna mafcuulu bihi, wowdu waa xarfu cadfin, Camranna waa macduufun calaa Zayd mansuubu calaamatu nasbihi fadxatu daahiratu cala akhir. Marartu waa ficil iyo faacil, ba'du waa xarfu jar, Zaydina waa ismi majruur, wowdu waa xarfu cadfin, Camrina waa macduufun calaa Zayd majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu cala. Zaydun lam yaqum wayaqcud. Waay, Zaydun maxaynu odhanaynaa?
Mubtadaun marfuuc, soo ma? Mubtadaun marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahirati cala akhir. Lam yaqum, lamta maxaynu idhahnaa? Xarfu nafyin wa jasmin. Waa yaqum ficlun mudaaricun majzuumun wa calaamatu jasmihi asukuun. Faacilkiisi me? Yaqum ay huwa dee, soo maha? Yaqum markaa waxaan odhanaynaa waa faacilkiisina faaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa. Waa yahay. Me khabarkii me ila mubtada waa sheegteen Zayd. Waljumlaة alficliya fi maxali rafci khabar mubtada. Ina hore usoo dhiganay intaas. Wowda waxayn leenahay xarfu cadfin, lamtu zaa'id bay meesha ku tahay inaga nidhiyo. Waxuu tacriifku wuxuu tusaalu sax ku ahaa waa yaqcud in la idhaha. Yaqcud waa ficil mudaaric macduuf calaa yaqum majzuumu calaamatu jasmihi asukuun. Waa intaas. Waayahay, haakadaa saasunu sii wad, tusaalayaal badanna waa leedahay. Xataa oo xuruufta cadfiga uu ku daray sheekhu wuxuu uhi waa fii bacdi almawaadic, waayo sida badan waxaa loo isticmaalaa xarfu jar baa loo isticmaalaa. Sida badan maxaa loo isticmaalaa? Xarfu jar. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Madlaci waa xarfu jar weeyaan, iyadaa jirtay madlac. Waay, waxyaabo kalena way noqotaa, laakiin sida badan waa inay xarfu jar ay tahay. Mawaadicda qaarkood bay laakiin noqotaa maxay? Ay xarfu cadfi noqotaa. Qaala almusanifu raximah llah: baabu tawkiidi. Tawkiidka baabkiisi weeye. Waa kii saddexaad ee ka mid ahaa tawaabicda ka mid ahaa. Tawkiid waa adkayn. Tawkiidku laba qaybood buu u qaybsamaa: tawkiid lafdi iyo tawkiid macnawi. Sheekhu wuxuu ka warrami doonaa uun tawkiidka macnawiga, tawkiidka lafdiga kama warrami doono. Tawkiidka lafdiga he kama warrami doono. Marka tawkiidka halkan ku jira waa kee? Waa tawkiid almacnawi, altawkiid almacnawi weeyaan, tawkiidkii macnawiga ah. Tawkiidka macnawigiina waxa weeyaanuun alfaad cayiman oo uu sheekhu inoo sheegi doono oo la soo celceliyo, alfaad maxsuura cinda alcarab, alfaad carabtu ay xasriyeen oo ay koobeen oo tusinaya adkayn. Tawkiid waa adkayn, sooma? Tawkiid waa maxay? Adkayn. Marka hadalkaaga waxaad ku daraysaa un shay aad wax ku adkaynayso, shay aad wax ku adkaynayso. Oo maxaad adkaynaysaa? Waxa aad sheegtay runnimadiisaaad adkaynaysaa. Tusaalahan waxaa igu uri jaaa Zaydun, Zayd baa yimi. Nin baa ku uri warniyan bilaad mid u eg ba aragtay ama Zayd kale oo biluu yimi, bilow kula ekaado. Asaa tiri nafsuhu, isaga lafahantiisii baa yimi. Nafsuhu, nafsuhudaasi waynu arki doonaa, waa tawkiid weeyaan, waa alfaadda wax lagu adkeeyo. Marka tawkiidkan isagu waa iska fudud yahayo, waxa weeyaan alfaad buu leeyahy, kelimaad buu leeyahy, kelimaadkaasumaad qaybaysa, kelimaadkaasumaad qaybaysaa. Waayo, waxaa la adkaynayaa waxaa la idhaahaa alfaadan waxaad keenaysaa waa tawkiidkii. Waxa ay adkaynayaanna waxaa la idhaahdaa mu'akad baa la idhahaa. Mu'akad waa kii la adkeeyey. Marka waa ka hore weeyaan, ka hore mu'akad baa la odhanayaa, ka dambena maxaa la odhanaya? Tawkiid baa la odhanaya. Waxa la adkeeyaa ee tawkiidka macnawigii uu adkeeyaa waa ismi. Waxa tawkiidka macnawigii uu adkeeyaa waa maxay? Ismi. Marka macnaheedu waxa weeyaan ismi wuxuu ka raacayaa ismiga ka horeeya rafcihii, nasbihii iyo khafdihii iyo tacriifkii, macrifanimadii. Wax nakira lama adkeeyo, wax nakiraahe lama adkeeyo. Khilaafkeedana insha Allahu tacala waxaan ku arki doonaa, khilaafkaa ku jire kitaabka mutamada leh. Waay, intaasuu markaa inoo tacriifinaya sheikhu wuxu uhi: wahuwa taabicun, waa mid raaca, waa taabicun, waa taabic lilmu'akadi u sugnaaday kii la adkeeyey, taabicaasoo lilmu'akadi u sugnaaday kii la adkeeyey. Fii rafcihi buu ku raacayaa, ama taabicun waa mid raacaya lilmu'akadi kii la adkeeyey fii rafcihi, rafciisa ku raacaya, wa nasbihi iyo nasbihiisa, wa khafdihi iyo khafdihiisa, iyo wa tacriifihi, macrifanimadiisa. Saddexda hore mid ka mida buu dee ku raacayaa, soo maha? Ilan shaygu ma noqon karo rafce iyo nasbe iyo khafde hal mar ma wada noqon karo, soo maha? Waay, saddexdaa mid buu ku midow.
Xaggii kalena macrifanimaduu ku raacaya, shay macrifaabuu adkaynaya, shay macrifaabuu adkaynaya. Wuxuu uhi sheekhu markaa alfaad cayiman baanu leeyay. Wayakuunu wuxuu noqonayaa tawkiidku, huwa tawkiidkii bialfaadin, alfaad buu noqonayaa, alfaaddaasoo macluumatin, macluumo ah, la garanayo oo cinda alcarab, carabi ay garanayso. Wahiya alfaaddaasi waa kelmadahan un u fiirso: annafsu waalcaynu wa kullun wa ajmac wa tawaabicu ajmaca, iyo ajmaca waxyaabaha sii raaca. Ajmaca waxay leedahay mu'akidaad, waxyaabo kaloo sii raaco oo lagu sii daba dari karo oo iyada daba socdo, oon keligood istaagi karin, lakin iyada daba socdo. Taquulu waxaa odhanaysaa: qaama zaydun, Zayd baa istaagay, nafsuhu lafahantiisa istaagay weya. Wara'aytu lqowma, qoomkii baan arkay, kullahum, dhammaantood baan arkay. Wa marartu, waxaan soo maray, bilqowmi, qoomkii, kullahum, dhammaantood, ajmaciina, dhammaantood baan soo maray. Soo ma arkis? Waay. Halka sheekhu wuxuu inoo tilmaamay tawkiidka macnawigii inuu leeyahay alfaad. Alfaaddaasi waxaa ugu horeysa nafs. Nafsu iyo ta ku xigtee alcayn. Alnafsu iyo alcayn labadaba qaaliban waxaa loo isticmaalaa mufradka ayaa loo isticmaalaa. Haddii muhane iyo jamac loo isticmaalayana, waxaa la raaciyaa un damiir tusinaya muhananimada iyo jamacnimada. Tusaale ahaan waxaa odhanaysaa qaama zaydun nafsuhu, waana isku macne. Cayn iyo nafs waa isku macno, waa shayga lafahaantiisi weeyaan. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay, nafsuhu, isaga lafahaantiisa istaagay. Ama caynuhu haddaad tidhahdana waa maxay? Waa isaga laftarkiisa weeyaan, waa isku macno. Waxaanaad ka dhigi kartaa muhanana waad ka dhigi kartaa, oo marka muhane laga dhigayo calaa siiqati afcal bay ku yimaadaan. Wa jaaa azaydaani anfusuhumaa, anfusuhumaa, labadoodii baa yimi weyaan, nafahaantoodii baa yimi. Ama acyunuhumaa. Waay, jaaa azayduuna haddii jamac laga dhigayana, jaaa azayduuna anfusuhum ama acyunuhum. Soo waadix maa? Waay. Labada kusii xige, ta kusii xigtaa waa kulli iyo ajmac. Labadaasina waxaa lagu adkeeyaa jamaca, lagu adkeeya. Maxaa lagu adkeeyaa? Jamac. Waay. Tusaalaha waxaa odhanaysaa jaaa alqawmu kulluhum, dhammaantood baa yimi, kulluhum, dhammaantood. Ama ajmacuun, dhammaantood. Ajmac iyo ajmac kuwa raaco oo agtac iyo abtac iyo absac waa isku wada macnuune. Agtac, absac iyo abtac. Maxay nidhi? Agtac, abtac, absac waxaa la isku yidhaha kuwa tawaabicu ajmaca la dhaha, jawaam waxay raacaanay daba dhacaan ajmac. Dhammaantoodna sida jamaca mudakaru saalim baana loo icraaba iyaga iyo ajmacba. Maxaa odhanaysaa? Jaaa alqowmu, qowmkii baa yidhi yimi, ajmacuuna, dhammaantood, agtacuuna, dhammaantood, abtacuuna, dhammaantood, absacuuna, dhammaantood. Waad adkaysay, waa tawkiidun bacda tawkiidin bacda tawkiidin. Waa hadal aada loo adkeeyey dee, soo ma? Mid aada u shakisan baad ayaad u isticmaalaysa ood leedahay war waxba kama maqnanayo nimanka. Waayahay. Marka sida ajmacna waxaa loo icraabaa sida jamaca mudakaru saalim, oo hadday rafcisan tahay waa waaw, hadday nasbisan tahayna iyo hadday khafdisan tahayna waa ya. Tusaalaha waxaa odhanaysaa ra'aytu alqawma ajmaciina, haye, agtaciina, absaciina, abtaciina. Waay. Haddii ay khafdisan tahayna waa saas oo kale: marartu bilqawmi ajmaciina, agtaciina, abtaciina, absaciina. Waadix soo ma? Waay. Markaa sheekhu wuxuu inoo tilmaamay kuwaasi inay yihiin alfaadda wax lagu adkeeyo. Maxaa tawkiidka laga faa'idaa? Tawkiidka waxaa laga faa'idaa rafcu ixtimaali almajaaz, meesha in laga saaro shaygan in majaaz looga jeeday, in majaaz looga jeeday. Majaazku waxa weeyaan kelmadda in loo isticmaalo wixii loo dejiyo waxaan ahayn. Tusaale ahaan waxaad tidhi adigoo sheegaya nin libaaxi inuu yimi, nin geesiyade, waxaad tidhi jaaa asadun, libaax baa yimi. Jaaa asadun, libaax baa yimi. Adu waxaad ujeedaa ma aha libaaxii Xaqiiqiga ahaa. Maxaad laakiin ujeedaa? Dee nin libaaxa baa yimi baad ujeedaa oo geesi. Soo waadix maa? Hadalkaaga haddaad sidaa tidhaahdo jaaa asadun, qofka aan garanayninee hadalkaaga maqlaa laba ixtimaal ba u qaadan karaa: inaad ujeeddo libaaxii caadiga ahaa iyo inaad ujeeddo maxay? Libaaxii dee ninkii geesiga ahaa aad ujeeddo, soo ma? Labadaba hadalkaagu u ixtimaala. Laakiin haddaan idhaahdo jaaa asadun nafsuhu, isaga lafahaantiisii baa imi haddaan ujeedo, meesha waxaa ka baxaya ixtimaalka oo wuxuu noqonayaa maxay? Libaaxii rasmiga ahaa de dugaagga ahaa buu noqonaya. Soo waadix ma? Waay, halkaasoo lama fahmi. Markaa faa'iidada ay leedahay tawkiid in la yimaado waa in majaaskii hadalka wixii uu ixtimaalayey meesha laga saaro, ama haddii shaki soo gelayay ama ixtimaal soo gelayay meesha laga saaro. Soo lama fahmin, culimo? Waay, sidee loo icraabaya? Sidee loo icraabaya? Iska fududay. Qaama zaydun nafsuhu markaad icraabayso, qaama waxaa odhanaysa waa ficlun maadi mabniyun cala alfatxa, zaydun waa faacilkii, nafsu waa tawkiid marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi, nafsu mudaaf, haaduna mudaaf ilayh. Waay, wahaakada isaga oo jamac caynna waa la midu. Jaaa zaydun caynuhu haddaad tidhahdana, sidaa taa nafsu aad u icraabto maad u icraabaysa. Kullun haddaad soo qaadatana waa la mid. Jaaa alqawmu kulluhum, jaa waxaa odhanaysaa ficil maadi, zayduna waa maxay? Alqawmuna waa faacilkii, haye, kulluna waa maxay? Tawkiid marfuuc, soo ma? Wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhir, kullu mudaaf, humna waa mudaafu ilayh. Ajmac inoo soo qaad. Ajmac iyadoo inagii nidhi waxaa loo icraabaya kolba sida jamaca mudakaru saalim oo kale, sooma? Xagga calaamadda. Waayo, waxay nidhi jaaa alqawmu ajmacuuna mise ajmaciina baan nidhahnaa? Ha, jaaa alqawmu ajmacuuna mise ajmaciina? Ajmacuuna, sax. Jaaa alqawmu ajmacuuna, jaa waa ficilkii, alqawmuna waa faacilkii, haye, ajmacuuna maxaynu odhanaynaa? Tawkiid marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can damma. Haddii agtacuuna ay la sii socotana, saasoo kale baynu icraabayna, tawkiid haani baynu odhanaynaa. Abtacuun hadday tahayna, tawkiid haalith baynu odhanayna. Absacuun hadday tahayna, tawkiid raabic. Saasuunu sii wata. Waaya, halkaana markaa waxay noogu dhammaaday kii saddexaad ee ka mid ah tawkiidka ka mid ahaa. Ka afraad baynu raacinaynaa, waa iska fuduud yahay. Baabulbedel buu yidhi. Bedelkii baaba uu baabu yahay. Bedelku, bedel marka la sheegayo, aduu kelmad ahaan maxaad u isticmaashaa Soomaali ahaan? Ya shay shay kale lagu bedelayo. Waayahay, bedelii baad xasuusateen, soo maa? Bedel, bedelti bedel waa saasuu bedel ku yahay. Bedel wax kale maaha. Waxaad doonaysaa shay baad sheegtay, shaygaa aad sheegtay ayaa waxaad doonaysaa xukumkii aad u sheegtay inaad meesha ka saarto ood shay kale soo geliso. Carabtu hadalkii kuma soo celise e shaygii cusbaan bay raaciyaan, shaygii cusbaan bay raaciyaan. Tusaale ahaan, badankeenu iminka waxaynu kusoo quraacanay indha badan. Indha badan ma taqaana? Waayahay, baa wuxuu yidhi markaa ninkan uu sheegay, markaasuu yihi akaltu raqiifa kullahu, waxaan cunay ama akaltu rakiifa buu yihi bes. Akaltu rakiifa kullahu hadduu raaciyo tawkiidi. Akaltu rakiifa, laxooxdii baan cunay buu yidhi. Maxaa laga fahmaya? Dee baasha gebigeed bayna ku dhaadhacday, intii loo keenay bayna ku dhaadhacday, soo ma? Markaasuu saa intee alla u fahmi buu yihi thuluthahu, saddex meeloodoo meel baan cunay. Meeshu waxay ka dhigantay hadalkii hore inuu ka noqday oo meesha ka bedelay oo uu hadal kale keenay oo uu leeyahay. Tusaa hadalku wuxuu u dhigmaya akaltu thulutha arakiif, waxaan cunay maxay? Saddex meeloodow meel laxooxdii. Soo waadix maa? Waa yahay. Tusaale labaad, waxaad aragtay faras. Markaasaa saad dee kolley naxwahaad dhiganayso, naxwaha saad kolba Zayd ugu celcelinaysa buu Zayd carabkiiba kaaga dhigay. Saad tidhi ra'aytu zaydan, aduu ninkii u sheekay. Markaasaas dareentay inaad Zayd waa carabku kaa xaday. Markaasaa tidhi farasan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay faras baan arkay. Waad bedeshay, zaydkunbaad meesha ka saartay, maxaad keentay? Faras baad keentay.
Waa intaa bedelkii gebigiisuba. Marka bedelkii wuxuu noqonayaa afar shay buu noqonayaa. Mid la idhaha badelu shayi min ashay, badelu shayi min ashay, magac kalena wuu leeyayo, badalulkulli min alkullina waa la idhaha. Waa in aad dhammaan shaygii wada bedesho oo shay kale aad ku soo bedesho. Gebigiisaba meesha intaad ka saartay ayaad gebi kale shay kale kusoo, shaygan kale aad ku soo bedeshayna waa isla isagii uun, wax kale maaha. Meesha shay baad ka saartay, shay kale aad ku bedeshay. Shaygan aad ku bedeshay, labadan shay isku bedeshayna waa sawaa, waa isku mid. Tusaale ahaan, ninba waxaad ku tidhi jaaa zaydun, Zayd baa yimi. Markaasa waxaad is tidhi bilow u qaataa Zaydkii ay saaxiibka ahaayeenoo walaalkiiba u qaadan waayey. Walaalkiina Zayd baa la idhahdaa, saaxiibkiina Zayd baa la idhahdaa. Saa tidhi akhuuka, waa walaalkaa hadda ka yimi. Marka labadan shay la isku bedelo waa maxay? Waa Zayd iyo akhuuka. Waa laba shay baad isku bedeshay, laakiin labada shay waa sawaa, waa isku mid. Waxaa la idhaha badelu shayi min ashay ama badalulkulli min alkulli. Soo waadix maa? Waay. Ka labaad, nooca labaad, sheekhu baa sheegayaay waa badelu bacdin min kullin ama badalulbacdi min alkulli. Waa in kul shay dhammaystiran meesha laga saaro oo qeyb shaygii ka mida la keeno. Shaygii oo dhammaystiran baa meesha laga saaraya, ka lagu bedelayaana waa maxay? Qeyb shaygii ka mid ah. Tusaale, tii iminkaynu tusaalaynayna, akaltu rakiifa, waxaan cunay laxooxdii baa tidhi. Laxooxdii oo dhammaystiran bay rakiif ku dhacaysaa. Kadibna waad meesha ka saarto, waxaad tidhi thuluthahu, saddex meeloodoo meel baan cunay. Shayga aad beddeshay shay dhammaystiran buu ahaa, isla isagiiyo waxaad keentay laakiin barhkii ah, soo ma? Qayb ka mida baad ku beddeshay isla isagii. Waa bedelulbacdi min alkulli, waa shaygii inaad dhammayska tirnaa meesha ka saarto oo barhkii aad keento. Nooca saddexaad waxaa la dhahaa bedelulishtimaal. Bedelul ishtimaal, ishtimaalku waa maxay? Koobsasha weeyaan. Labadan shayaad isku beddelaysaa waa laba shay oo iskoobsada, wada socda, oon kala hadhaynin, oo ka horeed meesha ka saarayso ayaa wata kan dambeed meesha keenayso oo kama hoos baxo. Tusaalehaan waxaad tidhi nafacanii, waxa i anfacay, Zaydu, Zayd baa i anfacay. Nafacanii, waxa i anfacay he Zaydu, Zayd. Markaasaas tidhi niyow siduu kuu anfacay dadka u bayaami, siduu dadka siduu kuu anfacay he dadka u bayami. Ma cilmigiisaa ku anfacay? Ma maalkiisaa ku anfacay? Ma jaahiisaa ku anfacay? Xooggiisaa ku anfacay? Maxaa ku anfacay? Dee wixii ku anfacay waa inaad sheegtay, soo ma? Markaasaa tidhi cilmuhu, cilmigiisa i anfacay. Cilmigan shayganaad maxaad beddeshood meesha ka saartay? Zaydkii baad meesha ka saartay, soo ma? Maxaad ku beddeshay? Cilmi baad ku beddeshay, soo ma? Cilmigan aad meesha ku beddeshay yaa wata? Ila shay liska istaagay cilmigu maaha. Yaa wata? Zayd. Waa ishtimaal, waxaa koobsanaya maxay? Zayd. Oo cilmigan dee Zayd intuu iska soo cararo adiga ku anfici maayo, laakiin yaa watoo meesha keenaya? Kii aad meesha ka saarto. Bedelulishtimaal baa la dhahdaa. Nooca afraad waa bedelulhalad. Bedelulhalad iyo bedelulnisyaan waxaba la dhahaa. Bedelulhalad waxa weeye inaad kelmad si khaldan carabkaagu ugu dhawaaqo, kadibna meesha aad ka saarto kelmaddii sida khaldan aad ugu dhawaaqdayo aad tii saxda ahayd keento. Waa tii iminka aynu sheegayne, Zayd ninkii ay kaga dhigtay jaaa Zaydun yidhi isagoo u jeeday faras, muxuu odhanayaa? Alfaras, jaaa Zaydun alfarasun buu odhanaya, ay jaaa alfarasu bay ka dhigantay, faraskii baa yimi. Soo waadix ma? Bedelkaas maxaa la idhaha? Waa halad baa keenay. Maxaa keenay? Halad iyo sabq lisaan iyo carabkoo ka boobay ayaa keenay, ama nisyaanba de wiilowsanaaba wuxuu arkay inuu yahay saas. Waadix soomaha culimo? Ka dambe bedel baa la odhanaya kan cusubeed meesha keentay. Ka wax laga ka meesha laga saarayna waxaa la odhanayaa bedelun minhu. Maxaa la odhanaya? Bedelun minhu baa la odhanaya. Xagga icraabka waa israacaya, dhammaan icraabkiisii o dhan buu ku raacay. Waxaad bedeshay icraabkiisiibuu ku raacay. Soo waadix maaha? Kii lagu bedelay buu icraabka ku raacay. Culima, ma fahanshay bedelka? Marka kulley waxaa dhici karta tafsiirka iyo marka la akrinayo, marka la laqbinayo, ka bedelo bedelkii iminka fahm. Ka bedelo waa maxay? Hadalkii hore ka guro, hadalkan ku bedel. Ya marka iminka waa hadhow haddii markaa tafsiirka uu sheekhu laqbaynayo ka bedelo aad aragto bedelku bedelkii inuu yahay, markii waxaa soo afartii nooc ku yahay uu ka dhex raadi. Soo waadix ma?
Waay, intaaynu akrinaa daba. Wuxu uhi idaa ubdila markii lagu bedelo ismun ismi min ismin ismi kale xaggii lagaga soo bedelo, aw ficlun ama ficil la bedelo min ficlin ficil kale lagu bedelo, tabicahu wuxuu ku raacayaa fii jamiici icraabihi dhammaan icraabkiisa oo dhan. Wa huwa bedelku calaa arbacati aqsaamin, noocya afara weeye. Bedelu shayi min ashay, shay in la bedelo shay kale laga bedelo. Wa badelu lbacdi min alkulli, barh in la bedelo oo barh kale oo laga soo bedelo qeyb dhammaystiran. Wa badelu lishtimaali, iyo in la bedelo maxay? Ishtimaal. Wa badalulishtimaali iyo bedel wax iskoobsanaya, bedelkiiyo mubdelu minhugii baa iskoobsanaya. Wa badalulqaladi iyo bedel sababtiisu ay tahay qalad. Naxwu qowlika, waa sidoo dhahda aad tidhaahdo jaaa zaydu, Zayd baa yimi, akhuuka walaalkaa baa yimi. Marka waad soo celcelinaysaa jaa-adiino markaad macnaynayso jaaa zaydu, Zayd baa yimi, akhuuka walaalkaa baa yimi baad odhanaysa. Jaa-adii waa inay soo noqoto meesha laga dareemo si hadalka loo dareemo inay ti jaaa akhuuka. Soo waadix ma? Jaa zaydun, Zayd baa yimi, akhuuka walaalkaa baa yimi. Bedelkaasi waa noocee? Ya bedelu shay min ashay, labadan shay laysku bedelaya waa isku midu. Zaydna waa la dhaha, waana walaalka, waa isku mid. Wa akaltu ragiifa, laxocdii baan cunay, huluuthahu baan cunay. Haye, ka warrama. Badelu lbacdi min alkulli, shay dhammaystiran baad sheegtay, markaasaad kusoo bedeshay bar ka mida shayga. Wanafacanii waxay anfacay zaydun, Zayd baa i anfacay, cilmuhu aqoontiisa ayaa anfacday. Haye, ha badelu lishtimaal. Wara-aytu waxaan arkay zaydan, Zayd baan arkay, alfarasa baan arkay, faraskii badel lgalad. Idaa aradta, tan dambe kuusii tawdiixiye, wuxuu ihi idaa aradta waa haddaad doontay an taquula inaad tidhaahdo alfarasa, faqalidta waad khaldantayoo fa abdalta waxaad ku bedeshay zaydan, Zayd baad minhu aad ku bedeshay. Waay, faqalidta buu idin qoraya soo ma? Ya aniga kayga wuxuu qoraya fatacallaqta, waad calliqantay. Waad calliqantay waa maxay? Meel kaloo niyadaada ku xidhnayd oo markaasaad ku dhawaaqday fa Zayd iyo wax. Waayahay, sidee loo icraabayaa? Sida loo icraabaya way fududahay. Jaaa zaydun akhuuka, jaaa waa ficilkii maadi, zayduna waa maxay? Faacilkii. Akhuuka waxaa odhanaysaa badalun min Zayd, badalun min Zayd marfuuc, calaamatu rafcihi, ha wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama. Waayo, wa akaltu ragiifa huluthahu. Haye, akaltu waa maxay? Ficil iyo faacil. Alragiifana mafcuulu bihigii mansuub. Thulutha waa badalun min alragiif mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daarat cala akhirihi. Thulutha mudaaf, haaduna mudaaf. Wanafacanii zaydun cilmuhu, nafaca waa ficlun maadi, soo maa? Nuuntaana insha Allah waa baran doonaa, nuun lwiqaaya la idhaahda. Ya-daa yarina waa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Zaydun waa faacilkii, cilmuhu, cilmu waa maxay? Badalun min Zayd marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daarat cala akhiri. Cilmu mudaaf, haaduna mudaaf. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, zaydan waa mafcuulu bihigii, alfarasana waa badalun min al Zayd marfuuc mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhirihi. Marka sidaasi ayuu isaguna u fudud yahay. Halkaa markaa waxaa inoogu dhammaaday marfuucaadkii. Bedelku qur-aanka dee aad buu ugu badan yahay. Yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Ha markuu la laqbaynaya maxaa la dhaha? Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bilihii xurmada lahaa ayay ku weydiinaya. Qitaalin fiih ka bedelo, qitaalin fiihi bay ku weydiinayaan, dagaal la dagaalamo ay fi shahri xurm, bilahaasi xurmada leh. Marka qitaalin halkii bedel ka tay? Can ishahri bay bedel ka tahy, soo ma? Haye, waa bedelo maxay? Ha, bedelu lishtimaal. Axsant, ilan bishaa koobsanaysa dagaalka, soo ma? Bedelu ishtimaal haakada saasuna sii wadaa. Halkaa markaa marfuucaadkii baa inoogu dhamaaday. Mansuubaadkeenu insha allahu tacaala duruusta dambe ka geli doonaa. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina.